Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Augustna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xooggan oo ka soconaya meelo badan oo ka mid ah waddanka Kenya kadib ku dhawaaqistii William Ruto ee madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, waxaana mudaharaadaya guud ahaanba taageerayaashii Raila Amolo Odinga meelaha ay haatan mudaharaadyada ugu waaweyn ka socdaan iyo weliba dhibaatada ilaa iyo hadda ay geysteen, meelo la burburiyey iyo weliba dad la dilay iyo xaalku sida uu yahay haatan ayaan soo qaadan doonaa. Waddanka Itoobiyana waxa ay fariin la yaab leh usoo direen waddanka Kenya iyo madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa fariintaasi soo diray. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City oo weli xasuuqii uu kasii soconayo iyo xaaladihiisii ugu dambeeyey, dowladyaanka oo tallaabo qaadi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya meelo badan oo ka mid a waddanka Kenya ayay ka socdaan rabshado xoogan oo looga soo horjeedo madaxtinimada ama madaxweynenimada loo doortay William Ruto. Taageerayaasha Raila Amolo Odinga ayaa dhigaya dibadbaxyadaasi, waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay guddiga doorashooyinku mar kale kaga dhawaaqayaan in uu madaxweyne ka yahay waddanka Raila Amolo Odinga, waa sida ay iyagu jecel yihiin. Kisumu oo ka mid ah meelaha uu ku xoogan yahay ama guud ahaanba ay ku xoogan yihiin taageerayaasha xisbiga Azimio ama madaxweyne Raila Amolo Odinga ayaa ilaa iyo hadda ay ka socdaan rabshaduhu. Aroornimadii hore saaka ayaa halkaasi boolis iyo weliba ciidamo fara badan la geeyey, balse weli waxay u muuqdaan in la xakameyn layahay dadka halkaasi ku mudaharaadaya. Meelo badan oo ka mid ah magaaladaasi ayaa burbur xoogan lasoo gaadhsiiyey, halka dhimasho lasoo sheegayo, balse inta ay leeg tahay lama garanayo. Waxaa dhinaca kale la arkayay meelo ka mid ah caasimadda oo ay dad ku mudaharaadayaan. Guud ahaan dhinaca kale waxaa barbar socda mudaharaadyadaasi xaflado iyo weliba dabaaldegyo ay sameynayaan dhinacii guuleystay ee William Ruto xisbigiisii Kenya Kwanza, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in labadaasi dhinac ay isku dhacyo dhex mari karayaan. Booliskuna aad bay uga foojigan yihiin oo ciidamada ammaanka ayaa meel walba la geeyey, waxaana u muuqataa in laga hortegayo rabshado waaweyn oo ka dhaca caasimadda waddanka ee Nairobi. Balse magaalooyinka kale ee waddanka ayaa guud ahaanba weli khatartaasi wajahaya oo ay ka dhici karayaan mudaharaadyadaasi waaweyn ee looga soo horjeedo William Ruto. Walow dadka reer Kenya ay bislaadeen oo guud ahaanba wixii dhacay 2007-dii oo kale aan la filaynin inay dhici karayaan, waxaa haddana jirta khatar kale oo soo wajahan oo dadku ay ka cabsi qabaan in ay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga ay dhigaan mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxtinimada ama doorashada William Ruto. Taasi ayaa waxaa lagu sababeynayaa in qaar ka mid a xubnihii guddigu ay diideen natiijadii kasoo baxday Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga, iyo qaar ka mid a, waxaana Wafula Chebukati uu afkiisa ka qiray in qaar ka mid a xubnihii guddiga la xidhay, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Si kasta oo ay ahaataba, kala jabka guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya iyo weliba in ay natiijooyin kala duwan ay ku kala dhawaaqaan iyo in xisbigii uu kasoo jeeday Azimio ee Raila Amolo Odinga ay guud ahaanba qaadacaan natiijada, taasi ayaa ka dhigan in ay dhici karayaan dibadbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo iyo weliba tallaabo laga sugayo inuu qaado Raila Amolo Odinga, guddoomiyaha xisbigaasi ama musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Ilaa iyo hadda wax hadal lagama hayo Raila Odinga iyo weliba xubnihii sarsare ee xisbigaasi Azimio, balse waxay u muuqataa in ay diyaarinayaan qorshe iyo weliba tallaabo weyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxtinimada ama madaxweynenimada loo doortay William Ruto. Si kasta oo ay ahaataba, waddanka Kenya weli waxa uu dhexda kaga jiraa khilaaf iyo dhibaatooyin xoog badan oo ka dhalanaya doorashooyinka waddanka Kenya, waxaana sidii lagu yaqaanay doorashooyinka marka ay dhacaan ama lagu dhawaaqa kadib, waxaa la sugayaa in Raila Odinga iyo weliba xisbigiisu ay geystaan maxkamadda sare dacwad ka dhan ah natiijadaasi, waxaana ay haystaan muddo isbuuc ah inay halkaasi ku tagaan oo ay ku geystaan ama kusoo gudbiyaan cabashadooda rasmiga ah ee ay kaga soo horjeedaan natiijada Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa laga warsugayaa xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga dadkiisii oo ilaa iyo hadda aan wax wara laga haynin meeshii ay jaan iyo cirib dhigeen.
Magaalada Kisumu wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ay rabshaduhu sii xoogeysanayaan, dadkuna ay soo badanayaan, waxaana telefishinada maxalliga ay gudbinayaan sawirada iyo weliba muuqaalada halkaasi oo dad fara badan ay isugu yimaadeen, islamarkaana lagu gubayo meelo ka mid ah magaaladaasi Kisumu. Kisumu waxay caan ku tahay taageerayaasha ama waa meelaha uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga, waxaana ay guud ahaanba sheegeen inaanay joojinaynin mudaharaadyada iyo weliba rabshadaha ilaa iyo inta laga dooranayo ama guud ahaanba dib loogu soo celinayo natiijada guuleed, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin Raila Amolo Odinga. William Rutona aan u noqon doonin madaxweyne, waa sida dadka halkaasi ku mudaharaadayay ay sheegayeen. Dhinaca kale, waxaa weli la sugaya ammaanka caasimadda Kenya ee Nairobi. Xaafadda Islii waxaa deris la isku raranta Madaare, taasi oo aada looga cabsi qabo in ay dad fara badan ay kusoo goosan karayaan. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ammaankeeda aada u sugaya, waxaana xaafadda ilaalinaya guud ahaanba ciidamo kala duwan oo ammaanka waddanka Kenya qaabilsan. Waxaana laga warsugayaa in ay halkaasi ammaan sii ahaan doonto ama guud ahaanba ay ka hortegi doonaan rabshado dheeraad ah oo kusoo fida magaalada Nairobi iyo weliba xaafadaasi ay Soomaalidu degan tahay ee Islii. Haatan aan eegno madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Waxaa soo gaadhaya hambalyooyin iyo weliba dhambaalo kala duwan oo adduunka uga kala imanaya oo madaxda caalamka ka imanaya, waxaana ka mid ah madaxda soo diraysa dhambaaladaasi madaxda deriska la ama wadamada deriska la ah waddanka Kenya. Waddanka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa usoo diray fariin dhambaal ah oo culus madaxweynaha la doortay William Ruto, waxaana uu sheegay inuu marka hore u hambalyeynayo, guud ahaana uu u rajeynayo in uu xilkaasi uu si wanaagsan u guto. Waxaana uu sheegay ama uu rajeeyey in guud ahaanba ay filayaan in William Ruto ay si wadajira uga shaqeyn doonaan danaha gobolka iyo labada wadan ee Etoobiya iyo Kenyaba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u rajeeyey madaxweynaha la doortay ee wadanka Kenya William Ruto in guud ahaanba ay shaqadiisa u fududaan doonto oo uu kala shaqeyn doono arrimaha gobolka iyo guud ahaanba arrimaha labadaasi wadan ka dhexeeya. Waxaana ay u muuqataa arrimaha gobolka labadaasi wadan inay saameyn ku leeyihiin, waa Kenya iyo Etoobiya. Saameynta ugu ballaadhanna waxay ku leeyihiin gudaha wadanka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin. Waxaana la filayaa in haddii uu xiriir wanaagsan dhex maro Kenya iyo Etoobiya inay noqon doonto in Soomaaliya loo heshiiyey, islamarkaana halkaasi ay culays badan saari doonaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan xiriirka u jartay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa. Si kastaba haatan waa laga warsugayaa William Ruto iyo weliba halka uu dhinaca saari doono iyo Soomaaliya xiriirka ay la yeelan doonto, balse waxaa la rajeynayaa in William Ruto uu xiriir fiican la yeelan karayo dowladda ka dhisan Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, walow dad fara badan oo kalena ay aaminsan yihiin in William Ruto ay aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay suurtagal ka dhigayso in ay Abiy Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan baagamuundo ah iyo William Ruto ay hoosta ka wada jiri karayaan, islamarkaana lagu heshiin karayo ama loo tashan karayo dowladda haatan ka dhisan Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogaan doonaa wixii dhaca iyo weliba William Ruto halka uu aado. Dhinaca kale, galbeedka gobolka City waxaa ka jira xasuuq aad u badan oo maalmihii lasoo dhaafayba ay dad Soomaaliyeed halkaasi ku dhibaatoonayeen, halka ay kooxo soo weeraray oo canfaran ah ay qabsadeen meelo badan oo ka mid ah galbeedka gobolkaasi City. Deegaano badan ayay kasoo barakaceen dadkaasi Soomaaliyeed, waxaana lasoo sheegaya in xaalado aada u daran ay wajahayaan dadkii soo barakacay iyo weliba kuwii halkaasi lagu xasuuqay oo hantidoodii iyo guryahoodiiba la qaatay. Si kasta oo ay haataba, dhibaatadu weli halkaasi way kasii socotaa sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen, waxaana ciidamo fara badan oo ka socda dhanka Canfarta ay soo gaadheen halkaasi. Mana jirta ilaa iyo hadda gurmad ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaamadaasi gaadhay. Sida xogaha aan ku helinana waxa ay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida dhulkaasi uu aqoonsan yahay dhul ka tirsan Canfarta, sida xogaha ay nagu soo gaadhayaan, iyadoo aan la ogeyn meesha uu dhulkaasi kaga tirsanaaday Canfarta iyo weliba meesha ay Canfartu ku lahaatay deegaamadaasi. Waa deegaamo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa degan, waxaana jira meelo ka mid ah dadka Soomaalida meelaha ay degan yihiin oo deegaanka Canfarta lagu daray dowladihii hore, balse haatan la doonayay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay kala hadasho Canfarta, dibna loogu soo celiyo dadkooda iyo deegaankooda. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.